Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa ilaa iyo dhowr qodob oo kala duwan, ahna qodobadii hadda ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Waxaynu marka hore bal dul istaagi doonaa xayiraaddii ay Maraykanku sheegeen inay markaasi ay saareen Jamhuuriyadda Iiraan, oo markaani u muuqata mid fashil ah, kadib markii ay Iiraan tageen kana soo baxeen maraakiib shidaal wada oo ka soo baxay dhanka Iiraan, islamarkaasna kuwo kale oo badeeco wada ay gudaha Iiraan ay maanta ku xirteen, taasoo meesha ka saaraysa sheegashadii ay dowladda Maraykanku ay sheeganaysay. Bal qodobkaas qaybta ugu horeeya iyo xogihii hadda ugu dambeeyey ayaynu ku fiirin doonaa. Qodobka labaadna waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa markaani wuxuu ku sugan yahay xaalad aan runtii la aqoonin waxa ay tahay. Hore waxaynu ogay inuu kasoo tegay shirkii ka socday dalka Bakistan, haddana wuxuu doonayaa mar kale inuu shirkaasi uu ku laabto, islamarkaana wuxuu ku bixinayaa waqti tiro badan sidii markaasi uu shirkaasi uu u furmi lahaa. Dhanka kalena wuxuu ka wadaa hanjabaad. Bal qalqalka Trump ku hareeraysan, hadallada iska hor imaanaya iyo weliba waxyaalihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dhanka dowladda Maraykankana waynu dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa mid ka mid a saldhigyadii dhulka hoostooda ku yaalay oo Iiraan ay lahaayeen, oo markaasi hubka iyo gantaalada tirada badan Iiraan ay ku kaydsanaysay, ayaa qaar ka mid ah oo albaabadooda hore ay Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen xilligii colaaddu ay socotay, ayay Iiraan saaka mar kale dib ay qashinkii uga aruurinayaan, ayadoo markaasi la fiirinayo cid ay ka baqayaanna aysan jirinin, iyo muuqaalo satellite images ah oo kasoo baxaya arrintaasna bal waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 15-kii Abriil 2026-ka, waana markii ugu horreysay oynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtiin amina hore subscribe u saarnin, subscribe saarta si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo, dowladda dalka Maraykanka ayaa maalintii darhad ahayd si officially ah ugu dhawaaqday inay xirtay marinka Hormuz ama ay xayirtayba Jamhuuriyadda Iiraan, oo aysan jiri dooninin maraakiib dambe oo Iiraan ku xirata iyo kuwo dambe oo Iiraan shidaal ka soo qaada oo caalamka markaasi geeya. Waa sida ay dowladda Maraykanku ay markaasi ay sheegtay. Inkastoo arrintaani ay su'aalo badan ay ku hareereysnaayeen, dadka arrimaha yaqaana marka la weydiiyana ay sheegayeen inaysan arrintaasi suurtagal ahayn. Taliska dhexe ee dowladda Maraykanku ay ku leedahay Bariga Dhexe iyo dowladda Maraykankaba waxay ku adkaysanayeen inay arrintaasu shaqaynayso, waxaana loo sameeyey deadline ay bilaabanayso, xilligaasay bilaabanaysaa iyo saacaddaasay bilaabanaysaa. Horey ayaynu arrintaasi aynu uga hadalnay, laakiin waxaa muuqata in sheegashadii Maraykanka ee ahayd in Iiraan la go'doomiyey, in la cunaqabateeyey, inay arrintaasu ay tahay mid fashil dhexda ka taagan, sheegashadii Maraykankuna ay tahay midaan gebi ahaanba aan shaqaynaynin ama fashilmatay. Marka la fiiriyo tracking datada ama macluumaadka public-ga ah ee lagu track gareeyo ama lagu ogaado dhaqdhaqaaqa maraakiibta badda maraysa, markii la fiiriyo waxaa la arkayaa in maraakiib la yaqaano oo caan ah, oo weliba qaar ka mid ah ay Maraykanku horay sanctions u saareen ama ay cunaqabateeyeen, inay Iiraan tegayaan, shidaalna ka soo qaadayaan, islamarkaasna meelo kala duwan oo caalamka ay geynayaan. Maraakiibta hadda ay soo qabanayso tracking datada public-ga ah ayaa waxaa ka mid a kuwa ay Iiraan leeyihiin iyo kuwa ay dowladda China ay leedahay. Markii la fiiriyo macluumaadka ka soo baxaya saacadihii hadda lasoo dhaafay, ayaa waxaa la sheegayaa intii meeshaanu Maraykanku u lahaa way xirnayd, 24-kii saac hadda ugu dambeysay haddiiba aynu fiirino, ilaa iyo sagaal markab ayaa la diiwaangeliyey inay shidaal ka soo qaadeen Iiraan oo ay markaasi ay kasoo tageen. Qaar kalena xilliga aan muuqaalkan aan duubayo ayaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin dekadaha soke ee badeecada laga dejiyo oo Iiraan ay markaasi ay leedahay, sida hadda aynu ka arkayno sawirkan oo kale. Marka waxaa aad la isku weydiinayaa, xanibaadii ama xayiraaddii Maraykanku uu sheegay inuu saaray Iiraan xaggay ka shaqaysay? Maxaase Maraykanka ku qasbaya inay beenta iyo barbagandada noocaaya ay markaasi ay faafiyaan iyo waxa aysan samaynaynin? Maraakiibtan qaar Iiraan baa iskale, qaarna China iskale. Ma dhegaysanayaan hadalka Maraykanku uu sheegayo iyo awaamirta ay bixinayaan. Ayaguna gantaal iyo xabad kuma dhufan karaan, mana qasbi karayaan. Ayagoo lala hadlaya ayay tegayaan, shidaal bay ka soo qaadayaan, wayna soo laabanayaan. Maraykanku muxuu ku samayn doonaa iyo muxuu ku samayn karaa? Waa su-aalaha sida weyn la isku weydiinayo. Marka qodobkani sidaas wuxuu u yahay qodob fashil ah. Inta badanna Iiraan dowlado qaasa ayaa shidaalkooda inta badan qaata, sida dowladda Bakistan oo kale, sida dowladda Hindiya oo kale, sida dowladda China oo kale. Dowladahaasuna maraakiibtooda iyo siyaasadda meesha ka jirta way ka warqabaan. Awaamiirta, maxaa la yidhahdaa, dowladda Maraykanka ma dhegaysanayaan, waana dowlado waaweyn. Waa tegayaan, waa soo buuxsanayaan, waa soo laabanayaan, cidda xabad kuma ridayso. Muxuu Maraykanku ku samayn karayaa? Nothing. Marka maybe qaar ka mid a maraakiibaha ay reer galbeedku ay leeyihiin oo laga yaabi lahaa in si private ah ay shirkado u ijaarteen oo kale ama badeeco, waa laga yaabaa inay awaamiirtooda ay dhegeystaan. Qaar Maraykanku uu leeyahay oo kale ayaa aad uga shaqeeya meelaha, waa laga yaabaa in ayaga la yidhaahdo ma aadi kartaan oo dowladooda ay dhegeystaan. Laakiin kuwa kale ee Iiraan leeyihiin, kuwa Chinesku leeyahay, Pakistan kuwa ay leeyihiin iyo dowladaha kale ee tirada badan ma dhegeysanayaan. Marka arrintu waxay u muuqataa arrin maraakiibta maybe reer galbeedku ay leeyihiin ma tegi karaan in la yidhaahdo, laakiin inta kale way tagayaan. Arrintan waxaa sheeko yaab leh ama qosol leh ka qoray qunsuliyadda ay Iiraan ku leedahay Hyderabad, Hindiya. Waxay marka yidhaahdeen xiritaanka in marinka la xiro Hormuz ma ahan social media oo kale. Social media qof markuu ku block-o adigu ma arki kartid, block back adna kuma samayn kartid, adiguna ma block-i kartid. Haddii block-ta lagaala hormaro adiguna ma block-i kartid, dee waa kuwa dhamaata. Marka sidaas oo kale ma ahano, intuu Maraykanku block kala hormaro Iiraan inaysan Iiraan waxba samayn karin macnaheedu ma aha. Marka halkan waxaa loo fasirayaa, haddii aad Iiraan xayiraad saartaan, innaguna xayiraad baan idin saari karnaa. Baasha block back midii aan lahayn oo kale social media maahan, dee annaguna waxbaan idinku samayn karnaa way macnaheedu. Marka Iiraan waxay ku hanjabaysaa haddii xataa ay bahashaan u shaqayso inay Maraykanku cawaaqib xumo la kulmi doonaan oo retaliation ay ka samayn doonaan Iiraan arrintan. Marka waxbaan samayn karnaa bay leeyihiin, fursad baynu haysanaa, ma arkaysaan? Marka qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Fashilkaas ayaana laga soo warinayaa xayiraaddii uu Maraykanku sheegay inuu xayiray Jamhuuriyadda Iiraan. Qodobka labaad markii la fiiriyo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa weli wuxuu ku sugan yahay waali aan nooceeda aan horay loo arag. Marar badan baan falanqeeyey oo aan ka hadla wixii maanta uu Trump sheegay iyo waxa uu berri uu sheegayo way kala duwan yihiin. Wixii uu saaka sheegay iyo waxa uu galabta sheegayo shuqul iskuma leh. Siyaasadiisa iyo aragtidiisu Trump isku dhinac ma socoto, waana sababtii keentay in dowladda Maraykanku xataa intay ka shakiso ay Kongaresku ay soo jeediyaan in madaxweynaha Maraykanka Trump la fiiriyo maskaxdiisa ama dhimirkiisa, miyuu caafimaad qabaa? Welina su-aalo badan ayaa ka taagan. Waxaynu ogeyn in horay ay Maraykanku oga soo tageen wadahadalkii ka socday Bakistan oo ayaguba ay soo caroodeen, madaxweyne ku-xigeenkoodiina uu diyaarad ka soo raacay shirkii oo weli aan dhanka Iiraan iyo dhanka Bakistan aan ka xirminin, oo ay dhaheen Iiraan ma dhegaysanayso waxyaalihii anagu aynu doonaynay, oo ay moodayeen inay Iiraan noqon doonto dowlad wax iska bedesha ama jilci doonta. Xaqiiqatanna meeshii ay joogeen wayba kasii xagjirsanaadeen ama way kasii adkaayeen markii la fiiriyo wadahadalkii ka socday dalka Bakistan. Si walbaba ha ahaato, Maraykanku hadda wuxuu energy badan ku bixinayaa inuu shirkii dib ugu laabto uu shalay ka soo carooday, inuu Iiraan mar dambe negotiation uu la furo, in wadahadalkii dib loogu laabto. Waxay wakaaladaha waaweyn ay sheegayaan in maalmaha fooda nagu soo haya ilaa 2da maalmood oo soo socota Ay shirkaasi dib Maraykanku ugu laaban doonaan, wadahadalkiina dib loo bilaabi doono. Haddana ay socoto wadahadal dhanka communicationka ah ama maybe internetka oo kale ah ama chatting oo kale ah oo ay Bakistan ku dhex jirto, isla markaasna laga shaqeynayo sidii wadahadalkaasi loo soo celin lahaa. Maxaa iska bedeli doonaa dhanka Iiraan, dhanka Maraykanka? Maxaa iska bedeli doonaa? Waxbaa laga tanaasuli doonaa? Wadahadalkan cusub kii hore muxuu kaga duwanaan doonaa? Waa su-aalaha dhammaantoodba aadka la isku weydiinayo oo uu waktigu markaasi uu ka jawaabi doono. Dhanka Israa'iil iyo Xisbullah markii la fiiriyo, ayaguna waxaa la soo sheegayaa in wadahadal, in heshiis hordhaca uu markaasi uu dhacay, ayaguna saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono in xabad joojin la dhex dhigo Israa'iil iyo kooxda, maxaa la yidhahdaa, Xisbullah ay ka dagaalanta dalka Lubnaan. Iiraan waxay u muuqataa inay ku guuleysatay inay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Maraykanka ay la gashay ay ku soo darto kooxda Xisbullah. Xisbullahna waxay si officially u sheegtay in arrintaasi loo soo gudbiyey oo ay shaqaynayso. Marka saacadaha soo socdan waxaa lagu dhawaaqi doonaa xabad joojin lagu jaangooyey midda Maraykanka iyo Iiraan oo isku waqti ay markaa ay dhammaan doonaan oo la isku jaangooyey. Waana heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan oo lagu soo daray Lubnaan. Marka qodobkaana waxay u muuqataa inay Iiraan ugu dambeyntii ay ku adkaatay Maraykanka, Israa'iil ay ka dhadhicisay kuna qasabtay in Xisbullah heshiiska ay qayb ay ka noqdaan. Waxaa la filayaa heshiiskan xabad joojinta ah oo 22-ka ku eg, walow hadda dhinacyadu ay inkirayaan mataqaanaa in la kordhin doono ama la kordhinayo heshiiskaas xabad joojinta ah oo 22-ka bisha ku eg, laakiin haddana waxay u muuqataa in la kordhin doono markii la fiiriyo qaabka ay xaaladdu ay markaasi ay ku socoto. Qodobka ugu dambeeya waxaynu bal ku fiirinaynaa saldhigyadii Iiraan ay lahayd oo dhulka hoostooda ku yaalay, intii colaaddu ay socotayna Iiraan ay sida weyn uga dagaalamaysay, ayaa waxaa laga arkayaa satellite imageska ay soo bandhigayaan qaar ka mid ah wakaaladaha waaweyn in Iiraan ay markaani bilowday in albaabada saldhigyadaasi iyo meelaha laga galo ama waddooyinka yaryarka ah ee gala oo Maraykanka iyo Israa'iil ay burburiyeen xilligii colaaddu ay socotay, inay hadda dib uga shaqa bilaabeen Iiraan oo ay qashinkii iyo burburkii gantaalada ay ka gurayaan. Marka la fiiriyo saldhigyadan, waxay sheegayaan dadka khubrada ee ka hadlaya inaysan Maraykanka iyo Israa'iil aysan mataqaanaa awood u lahayn kuna guulaysanin in saldhigyadan qaybtoodii hoose ay burburiyaan, albaabadii iyo meelaha laga geliyay iyo waddooyinkii oo keliyana ay beegsadeen, gantaalada diyaaradaha laga soo tuurayo iyo maraakiibta badda taaganna ay awood u yeelan waayeen inay saldhigyadan gudahooda ay burburiyaan. Marka albaabadii unbay burburiyeen. Marka Iiraan maantay ayadoon wax cabsi aan qabinin ayay inta banaanka usoo baxeen ayay qashinkii ka gurayaan, meelihii laamiga uu ka jajabayna ay markaasi totoosisanayaan, ayagoo markaasi xataa wax cabsi aan ka qabin. Saldhigyadan Iiraan ay leedahay dhulka hoostooda ku yaala ayaa dhowr ka mid a ay Maraykanka iyo Israa'iil ay yaqaanaan meesha ay ku yaalaan. Mar walbo colaadanu ay soo laabatana way beegstaan. Haddana beegsigoodu mar walba waa mid albaabka iyo iridka iyo meesha laga galo iyo laamiyada yaryarka ee gala aan dhaafsanayn oo aan gudaha u geli karinin, maxaa la yidhahdaa, saldhigyadan. Saldhigyadanu waa kuwa Iiraan maanta u sahlay inay awoodda intaa leeg ay helaan oo ay ku gorgortamaan xataa inaysan isdhiibinin. Ilaa iyo haddana saldhigyadanu waa kuwo bad qaba, ma arkaysaan? Marka wax laga qaban karo ma jirto, waa keliya in marba albaabkooda la burburiyo iyo laamiga gelaya la burburiyo, kadibna ay isaga tagaan. Marka sidaasee marka waxay u yihiin weli intact ama ay u caafimaad qabaan. Waxaa jira kuwo kale oo tiro badan, sida wakaaladuhu ay sheegayaan, oo saldhigdaan la midka ah oo ayagun dhulka hoostooda ku jiro ilaa iyo hadda aan la aqoonin halka ay ku yaalaan, laakiin dhowrka la aqoonsaday baan xataa aysan Maraykanka iyo Israa'iil aysan ku guulaysanin inay waxyeelo ay markaasi ay geystaan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Wixii dambe oo arrimahan kasoo kordha ayaynu muuqaaladeena dambe ayaynu bal ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.